War degdeg ah: ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku dhigay goor dhoweed eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd markaasi marwadii u dhexaysay, islamarkaana Jimcihii aynu ka soo gudubnay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku daba joogay eedeysanaha ayaa ugu dambeyn waxa ay ku qabteen oo gacantii ugu soo dhigeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaas uu ku dhuumaalaysanayey, sida markaasi ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu ka soo xiganay. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa si weyn loo baadigoobayey tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dhacdadu ay dhacday, xilligaas uu dabcan ahayd markii uu dabka uu qabadsiiyey xaaskiisii u dhaxday Luul Cabdicasiis oo dabcan ugu dambeyn u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray dabkii uu qabadsiiyey. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa iyaguna dabcan waxa ay markaasi ay ku wargeliyeen bulshada Soomaaliyeed iyo cid kastaba in ay ka shaqeeyaan sidii laamaha ammaanku gacanta ugu soo dhigi lahaayeen eedeysanaha, iyagoo abaalmarin u ballan qaaday qofkii soo sheega xogta ama goobta uu ku sugan yahay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi ugu dambeyn maanta ay gacantay ku soo dhigeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, xilli markaasi oo ku sugnaa deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Falkan uu ku kacay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda ay gacantii ku soo dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid fajac ku noqday guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyadoo hadalhayn weyn uu markaasi abuuray. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan si weyn kaga carooday, iyadoo markaasi baraha bulshada lagu baadigoobayey, qof kastana uu dabcan ka qayb qaadanayey sidii eedeysanaha gacan loogu soo dhigi lahaa, isla markaana cadaalad ay u heli lahayd marxuumad Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis oo ahayd markaasi hooyo haysatay tiro caruur ah oo horey aabahooda u geeriyoodo agoon ahayd, isla markaana hadda ugu dambeyn markaasi uu nolosha uu dhaafiyey dabcan ninkii u dhaxday oo hadda ah markaasi eedeysanaha gacantii kusoo dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidaad u aragto tallaabadan lagu soo qabtay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Mahadsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.